Calacalka ka yeeraya Ogaadeenka gacmaha la qabtay, car u dhaqaaqa la yiri, xuduud waa laga soo waday, ciidamo Itoobiyana la keenay xuduudda Etoobiya iyo Somaliland. Marka ayagoo wixii ka calaacalayo, maanta rajada soo gashay waa maxay? Rajada soo gashay waa ciidankii Xasan Garguurte waxay ka saxiixdeen inay, maxaa la dhahaa, dagaalka Laascaano oo ciidanka xoogga dalka kasoo qaybgelinayo. Marka walaalayaal, khatartaasa idinku soo socoto. Duulaan dowladda Soomaaliya oo isqarinayso iyadoo dadban, waxay tiri ku marmarsiyoonayso baddii Soomaaliya Etoobiya qaadanaysaa, inay meesha dagaal keento, haddana gudaha Somaliland mucaaradkiina in loo isticmaalo. Walaalayaal, arrinka kale intaan raba inaan ka hadlo waxa waaye, Fiqi xataa afkiisa ka sheega uu yiri kacdoon Somaliland way burburtay because kacdoona bilaaway, ayaga beelo beelo isku dagaalayo. Marka walaalayaal, huwanta waxaan idiin sheegaya rajada cusub oo soo gashay meeshay ka keeneen. Daaroodkii waxaan arkay faraxsan oo dhahayo, "Cire waxaan rabnaa Wadani, waxaan rabnaa Wadani." Naagta xataa Fihimo Quuje Quunje baan meelaha oo dagaalkii dadkeedii barakicisay oo magaaladeedii, oo haddana intay waxay ciidan iyo balaayo waxay abaabul ka shaqaynaysay Puntland hoosta ka gashay oo Qaatuma iyo wixii iska dhaaftay, SSC Qaatumadii ordaysay. Nin yaroo Majarteen cunug yar intay dhashay waxay tiri, "Awalba waxaan rabay cunug Hartiya inaan dhalo," meel la soo istaagtay. Marka naagtaas maxay samaynaysaa? Waxay leedahay, "Ciro, Ciro." Waan yaabay Ciradiya. Marka waxaan arkay, marka aniga walaalayaal, saan hore idinkugu sheegay, afaarihiina ma rabin inaan soo galo afaaraha Somaliland, laakiin maadaama kooxda Wadani ay la shaqaynayaan argagixisadii Fahad iyo Farmaajo, cadowgii aabahay dilay, oday Xijaar iyo kooxdiisii, maxaa la dhahaa, heer maanta waxaa la marayaa hogaamiyaha Wadani Ciro oo isla soo musawir lasoo galo iyo qoraal uu soo dhigo shiiqii Farmaajo, afayeenkii Farmaajo, shiiqiisii oo shiiqa dumar kufsade, dumar oo Maraykanka laga soo tarxiilay, intuu meel clinic ka shaqaynayay oo naago patient oo, maxaa la dhahaa, oo disability, disable qabo oo disabled ah uu kufsado, far xumeey oo laga haayo video laga duubay, laga arkay. Ninkii Maraykanka kasoo baxsaday halkan uu soo galay Canada, been sheegay masaajidyo badan, magaalo noo dhowo Calgary la yirahdo, gobol uu degan yahay. Marka magaalo Calgary la yirahdo, marka shiiqii meelo badanaa laga soo buriyey. Waa afayeenka Farmaajo. Farmaajo taariikhdiisa haddaan ogtiina, Soomaaliya dumar oo soo kufsaday. Marka nimankan la leeyahay, waxaa la yidhi, waraf iyo shimbir maxaa wada kulmiyey? Maxaa isku keenay kooxda Wadani iyo maxaa isku keenay Farmaajo kooxdiisii oo Somaliland burburkeedii qiratay, Caliyaro afkiisa ka qirtay oo yiri meeshaasaa mashruuc cusub aa noo soo baxay oo la yirahdo Somaliland. Aniga gada iyo Daaroodki ama Reexaankii iyo waxaasi waa iska dhaafay. Meeshaasuu Farmaajo iyo Fahdi hadda ka bacay targetkan gelinaya. Wixiina way soo baxday markii dowlad deegaanka lagu shiraay. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, waraf iyo shimbir maxaa wada kulmiyaa layiri? Maxaa odagii Cire intuu shiiqii Farmaajo dumarka kufsanaya isla soo masuuro oo shiiqna lama dhihi kare, Carabtii masaajidkii imaamka uu ka hay way soo ceyriyeen, kaligiisoo YouTube-ka meel ka qaqayliya, meel uu haysta male iyo masaajid oo imaamka yahay ma jirto. Marka canshuurtii gobolka Banaadir laga qaadana guri weyn oo 1 milyan oo ku gatay. Sharciga Maraykanada way u diideen, waxaa lagu yiri pending waa sharcigaada, waa laga soo fikirayaa. Looyare iyo wuxuu qabsaday waxba looma haayo, ilmuhu meesha ku dhadhalay. Marka guri 1 milyan loogu gaday, baabuur 300,000 oo Mercedes-na waa Farmaajo u gaday. Lacagtii gobolka Banaadir laga qaaday. Xasan Garguurtana waxaan u mucaaradsanahay, wuxuu diiday lacagtii Farmaajo wadanka ka dhacay in lala xisaabtamo. Wuxuu yidhi Soomaali heshiis oo dunida heshiis leh, aargoosasho siyaasadeed ma samaynayo. Daciifnimadiisa maanta waxay keentay Lafta Gareen inuu kusoo jeesto. Macsa koraan leeyahay FIFA Lafta Gareen Etoobiya meesha ku hay. Xasan Garguurta jilbaha dhulkaa loo geliyey. Awal wuxuu dhihi jiray Soomaaliya ee maxaa la yirahdaa, ree hebelow yaa dhiiqa lugaha lagu gelinin, yaa dhiiq. Maanta beesha Daarad Xasan Garguurta si ay u wadan dhiiqay lugaha dalaq u siiyeen mac sokor. Waanu ku farxaynaa jabkiisa. Waa ninkii diiday aabaheen uu soo tacsiyeeyo. Waxaan ku leeyahay warqadaan u qornay marka uu xilka la wareegay oo qof aad ugu dhow ugu dhiibnay, qashinka ku riday, ilaa haddana lama soo xiriiro. Marka waan maqlay aniga dowladda inuu ga hadlo, yiri ina Galaal maxay saas u leedahay, maxay aniga saas iiga sheegaysaa? Ay waxaas runta u diidan yahay. Aabahay wuxuu yiri ilaa sii sheegnaa annaga. Aabahay isaga Sheekh Shariif waxay ku dhaheen ciidan dishibiliin le aadila dhisa markuu yiri oo xuduudda iyo wadanka iyo ilaaliyo. Maya, kulama shaqey karno, dowladdii Afweynaa soo dumisa, Daaroodkaa naga xanaaqaayo, saasay dhaheen intay daciifnimo ka gaareen. Maantana Daaroodka dhiiqo, Daaroodka wuu diiday dagaalkii Shabaabka Soomaaliya inuu la dagaalamo. Wuxuu yiri waxaa iiga daran midda Somaliland. Marka walaalayaal, sheekadii waxaan waday, maxaa Cira ninka laleeyahay u geeyey shiiqii Farmaajo oo ah cadowgii aabahay dilay? Ma fahamtay? Kooxdaas maxaa u geeyey Cira Wadani? Cire weligiis shir jaraa'id ma qabto, ma iska fogeeye, ma yiri odagii wuxuu soo qoray shiiqii Farmaajo Inuu Ciro noqonayo madaxweynihii Soomaaliya oo labaad after Xasan Sheekh kabacdi madaxweynihii Soomaaliya. Walaalayaal, kooxda Farmaajo maxay dhahaan? Somaliland waa u dhammaatay, Soomaali weyn waxaasay ku doodaan. Marka kooxda Cire inay Soomaali weyn aaminsan yihiin waa soo caddaatay, walaalayaal. Shalay ninkii airportka Hargeysa Khamiistii lagu xiraayay, hebel Dhool ma la dhahaa, Cismaan Dhool ma la yirahdo, oo meesha lagu xiray, waddaniyuu ahay. Wuxuu yiri Somaliland imaanaya, 500 oo qof airportka igu sugayso. Waa aragtay dhagaxyada iyo meeshaas ay u dhigdhigeen, kacdoonay bilaabeen oo maxaa la yirahdaa, Somaliland oo ictiraafkii sugayso ay rabshadahaas iyo buuqaas. Faysal Cali Waraabaa ka hadlay, maasha Allah, hambalyaan leeyahay Faysal Cali Waraabe. Walaalayaal, Faysal Cali Waraabe aniga waan la xiriiray, WhatsAppkiisaan hayaa, waa isla hadalnay, si fiican oo iisoo dhaweey. Waa nin raxmad leh, mucaaradka runta ninkaasaan u aqaanaa. Wuxuu yiri aabaha wadankan taariikh weyn oo ku leeyahay, wadankaadi waa lagaama xigay, Somaliland kusoo dhawaaw. Teeda kale, Faysal Cali Waraabe wadanka u difaaca qarankiisa, wuxuu taagan yahay jiidda hore uu ciidamada u tagaya, moralka u dhisaya, waa wadani run eh. Marka aniga mucaaradka markaan isbarbar dhigay Faysal Cali Waraabe iyo nimankaana kooxdii Farmaajo ay wataan, walaalayaal, aniga mucaaradkii Somaliland iyo aniga maxaa na dhex maray ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Arrintaas ma rabin inaan ka hadlo, maadaama qof wixii idin dhex maray in lasii sheego ma fiicno, laakiin maadaama ay badbaadadii Somaliland ay ku jirto, runta caawa la sheegaya, wax la qarinayo male. Cadowgii aabahii dilana ay la shaqeeyaan, waan idin sheegaya. Walaalayaal, mucaaradka Somaliland wadani ayaa ila soo xiriiray ayaantii Faqashiniga, ayaantii kacdoonkii Laascaano, beesha Faqashini, anigoo guubaabinayo markuu caaqilkoodii hadlay uu yiri annaga waxa SSC Khaatumo laleeyahay shaqo kuma lihin. Caaqilkii guud oo Faqashini, odaygii hadlay, wuxuu yiri annaga nimanka Ari Caddeeye nagu soo duuleen waagii Afweyne, Somalilandna noo soo hiilisay oo naga celisay, ayagaan abaal u haynaa, ayagaan walaalo nahay, Irir Samaalaan nahay, Daaroodkan kala ordaayo meelay ka yimaadeen ma naqaano, walaalaheen Irir Samaalaan meel la degana. Saasuu yiri caaqilka, anigoo tii u dabaaldegayo oo Faqashinigayga guubaabinayo oo afaarahayga iska wato, oo ninkan ila soo xiriira Galaalka la leeyahay. Wuxuu yiri qoraal uu soo qoray koodii Messengerku iisoo dhigay. Marka wuxuu yiri, "Saynabey, aniga qudhayda waxaan ahay Galaal, waxaan kuugu hambalyeynayaa sidaa Somaliland u taageertid mar walbo. Nambarkayga waa kana, isoo wac." Okay, nambarkiisa WhatsAppka ii dhaafay, ma kama wacin ee waxaan ka wacay Messengerka. Waxaan ku yiri, "Galaalkii maxaa tahay?" Aniga waxaan ku yiri, "Galaal haddaad tahay, maasha Allah, anigaba Galaalaan ahay, laakiin Galaal waxaan aqaanaa Soomaaliya habaryartay gurigeeda dariskeeda oo la yiraahdo Muuse Galaal, iskool la yiraahdo Muuse Galaal ee habaryartay daris la ahayd. Galaalkaas maxaa ku galaa?" iri, oo reer waqooyi oo la yiri Somaliland uu ka yimid. Wuxuu yiri, "Galaalkaas moogid miyaa? Waxa waaye awowgay." Okay, awowgaa miyaa? Soo dhawaaw. Bes Messengerka ku sheekaysanayna caadi oo call eh. Marka this time qoraalka iska dhaafna, waa wada sheekaysanayna. Wuxuu yiri, "Saynabey, aniga horta waxaan kuu sheegaa," uu yiri, "aniga Somaliland la yirahdaa, mabda'eenna waxaa kasoo horjeednaa Farmaajaan necabnahay." Wuu ku celceliyay, "Farmaajaan necabnahay." Waa ka shakiya aniga ninka. Waxaa iri, "Oh my God, Somaliland inaad tahay oo madax banaanidaada go-anta waayo, waaba lagu ogyahay Somaliland inaad tahay, Farmaajo iyo Afweyne regime iyo waxaas inaad necab tahe, maxaad ugu celcelinaysaa?" Oo aniga oo shakiga igeliya taas ahayd. Waa la joogay. Marka wuxuu yiri, "Saynabey, wax walba waa kugu taageersanahay, laakiin waxaan kaaga soo horjeedaa Daaroodkaad caysid." Wuxuu yiri, markaas wuxuu yiri, "Shuqul naageed ha keenin, maxaa la yirahdaa, shakada dumarka ha keenin." He Saynabe, waa u sheegay. Waxaan ku yiri, "Waryaa walaalow," waxaan iri, waryaa ma dhihin, waxaan, "Walaalow, dhegeyso, nimankan waa nimankii aabahay soo dilay. Oday Xijaara wato SSC Khaatumada la sheegayo. Waxay soo dileen Injineer Yariisow, aabahay soo dileen Cabdixakiim, koonfurtay soo gubeen, Shabaabay ku shaqaystaan, Fahad Yaasin iyo Farmaajo waay. Waa nimankii shalay soo Afweyne regime, waa Morgana wato oo kusoo duulay meeshii Laascaano, maleeshiyaadkii Morgan isbahaysanayo, huwantan balaayadan, maxaa la yirahdaa, Farmaajo kooxdiisa Caliyaro xataa qirtoo sheegay. Waxaasoo dhan aan u sheegay. Waxaan ku yiri nimankan maya." Wuxuu yiri, "Qaladka Muusa iskale, dhulkay leeyihiin nimanka." Waa la yaaba ninka. Waxaan, waa maxay ninka saan u hadlaayo? War waxaan ku yiri, adiga soo Somaliland kama tirsanid? Taariikhdii shalay Somaliland lasoo maray oo awowayaasha adeerada nimanka nimankii xasuuqawa, wixii Afweyne idinka arsanayaan, wax kale dagaalka Laascaano usoo qaadayaan ma jirto. Ma fahamtay? Dhulballaarsi ay rabaan, laakiin waxay idinka arsanayaan tii Afweyne, ayagoo shaarkii ciidankii xoogga dalka Soomaaliya qaba, oday Biixi, Xijaar, waxaasoo dhan waa Afweyne regime. Adiga ninka kaale ka dhaadhici, Saynabee, dumar camal ha cadifada iska dhaaf, waxa dhan qaladka Muusa leh. War waxaan ku yiri, Muuse waddankaada usoo dagaalamay, anigana Muuse wuu iisoo dagaalamay, Soomaali dhiigow Soomaaliya u shubay, Somaliland u shubay.
Aniga Muuse ma aqaano, walaalayaal, weligay lama hadlin, taleefonka ma qabanin, laakiin Faysal Cali Waraabaan la hadlay. Galaalkan asaab ii soo raayay. Faysal anaa raadsaday because wiilaa nambarkiisa ii keenay. Faysal waxaan ku yiri, waxaan kaaga mahad celinayaa aabahaysaa ugu soo tacsiyeysay. Xasan Sheikh oo Xasan Garguurtaa Soomaaliya joogay, Sheekh Shariif way diideen aabbahay usoo tacsiyayaan, cabsi ay Daaroodka ka qabaan. Dhulalkii Hawiye waxay u saxiixeen mid Axmed Madoobe, Garowe 1 iyo Garowe 2 ay u bixiyeen. Waxay dhaqaalihii waddanka dhanay siiyaan. Wuxuu Dani la kibray iyo Puntland la kibirtay nimankana mayici ka badiyey suurihii. Ma fahamtay? Nimankan Abgaal, labadan nin, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, waxaa la yirahda waa laba dameero u raran beesha Daarood, wayna caddahay, dhaqankooda laga dareemaya. Marka Xasan Garguurta wuxuu yidhi ee Laascaano siyaasadayda ku aadisan rabitaanka dadka, waa rabitaanka dadka. Haabaad Somaliland rabitaanka ay rabaan, ictiraafka rabitaanka dadkay ku timid ictiraafka Somaliland. Idiima jeedo idinka waxay rabtiin, laakiin Daaroodka waxay rabaan u jeeda Xasan Garguurte. Taasaan kula dagaalsanahay, ku mucaaradsanahay. Dowladda ragaa noogu jiro mooryaanta Habargidir weliba qaarkood oo wuxuu sameeya dhan soo tabinayo. Marka alxamdulilah. Marka walaalayaal, waxa waaye xogtaasa caawa idinla wadeegana aan ka helay. Fashilan uu ku dhammaana dhiiqada uu sheegayay, uu dhahaya lugaha yaan lii gelinin hebelow, asagay maanta Daaroodka lugaha u geliyeen. Intay dagaal ku bilaabaan waxay rabaan inay bareejeeyaan. Xasan Garguurta wuxuu dhihi jiray, anima rabi Somaliland inaan dagaal ku qaado, ee waxay ii galay taariikhda madaxweyne kaleento oo ciidankii xoogga dalka u isticmaalay dowlad daris ah, dad kale Soomaaliya ku xasuuqay, ma rabi. Say u sii wadeen ee hadda waxay ka saxiixdeen Axmed Madoobe. Walaalayaal, wuxuu soo diyaariyey 10,000 oo ciidan ah. Wuxuu yiri, aan maqlay dowladda Soomaaliya ka maqlay, waxaan u wadaa Laascaano. Dagaalkii Shabaab Soomaaliya waa la istaajiyey. War ma aragteen mar dambe? Weliba taliyayaasha waaweyn oo Shabaabka si fiican ula dagaalo ayaa la ugaarsadaa Soomaaliya. Marka Soomaaliya Shabaab ay isku dhiibtay. Taliyaha ninka la leeyahay, maxaa la yirahdaa, hogaamiyaha culummada Soomaaliya waa nin reer Xaaji Saleebaan, Saadiq John, iyo waxay isku cod yihiin Qoorqoor oo Al-Shabaab ah. Waa ninkii yiri, wuxuu sheeganaya culummadii Soomaaliya dhan inuu xukumo. Wuxuuna sameeyey, maxaa la yirahdaa, wuxuu yidhi ha lagu duulo Al-Sunna wa Jamaaca oo aabahay tababaray 14 sano Galguduud xoreynaysa, waxaa loogu abaalguday xasuuq iyo. Marka Xasan Garguurta waxaa waa cuqubadii banaanka usoo baxayso, wou burburay. Beesha caalamkana lacagtay ka goosanaysaa. Haddayba kusoo cadaatay inay Somaliland fidno ka wadaan, argagixisana wataan. Soomaaliya shabadii Shabaabaa ku dhegtay. Xasan Garguurta wuxuu yidhaahdabo, maxaa la yirahdaa, Shabaabaan la dagaalaa. Maanta Shabaab oo ka dhinac dagaalamaya Laascaano, Cabdimadoobe iyo waxaas. Marka sheekadii aan idiin wadaa, walaala, idiin dhamaystiraya. Ninkii Galaal la dhahayo, kooxda Wadani markaan leeyahay waa furihii burburka Somaliland. Kow, odagooda uu sarreeyo Ciro wuxuu musawir lasoo galay ninkii la dhahayay oo lasoo galay post oo soo qoray xataa Twitterkiisa iyo odaga laleeyahay Sheekh afayeenka Farmaajo oo laleeyahay Sheekh Cabdi Xirsi, Sheekh taataabte, sheekh dumar kufsade, waxaa la yidhahdaa sex offender weyn waaye, registered sex offender oo Maraykan ka yahay. Wuu soo baxsaday, halkaan uu yimid, uu iska dhiibay, waa loo diiday sharcigiisa, bandhiga uu ku jiraa. Marka ninkaas ayuu Ciro isla soo masuuray. Marka waxaa la yidhi, qof haddaa rabti inaa ogaatid, saaxiibkiisaa la fiiriyaa. Ninkii marka si cadow bareera oo wuxuu u yiri, waxaan ku jirnaa, maxaa la yidhahdaa, ninkani aniga saaxiibaan nahay, Cire isku guruubaan nahay, Cirena wuxuu noqon doonaa madaxweynaha soo socda Soomaaliya oo Xasan Sheekh bedeli rabo. Marka mashruuca Soomaaliya laga soo diyaariyey mucaaradka Somaliland in la rabo Somaliland in lagu dumiyo oo Soomaali weyn lagu daro ayaan idinkaga digayaa. Kow waa aniga maxaan saas u leeyahay, walaalayaal? Waxaan saas u leeyahay, Galaala ila soo xiriiray, af buuxa igu yiri. War waxaan ku yiri, mawaalna marka aniga teleefonkayga ku siina, WhatsAppkaadi keen, WhatsAppkaadi keen, uu ku celceliyey. Waa la joogay maalin kaleento oo isaa wacan oo baabuur wado. Wuxuu yiri, waxaan ku yiri, haye, listen, aan ku yiri, ani adiga we have to agree to disagree. Inaan warkaada mar kasta yeelo, absolutely warkaada lama yeelayo, because cadowgii aabahay dilay ayaad rabtaa. Aqli xumadaada Muusa xun inta itirayd, qof qalada u timidaya, you came to the wrong person. Marka aniga iga dhaadhicinaysid Muusa qaladka iskale. Wuxuu diiday inuu qirto wixii Afweyne idinku sameeyey. Waa u sheegay, war waxaan kooxdan waa isla kooxdii, ma jirto yiri. Anigoo wuxuu igu eedeeyay Daarood naciib. Waa yaabay. Maalintii labaadaan la hadlay horta koodii, waxaan wacay niman Somaliland meesha igula jiro. Waa maxaan ku yiri, Galaalkan huwantii taageerayo kooxdiisana saan u dhaqmayaan, asiga muxuu yahan ku yiri. Wuxuu ugu yiri, ah, Seynabay, ma ogid miyaa Galaalka awowgiisa? Wuxuu yiri Daaroodka saas gabayo ku ammaani jiray. Aniga backgroundkiisa maba aqoonin Galaalka. Muuse Galaal nin la yiraahdo habrirta dari Soomaaliya labis la aqoon. Wuxuu yiri, Galaalka ma ogid miyaa, sayidka iyo Daarood iyo gabay habeen iyo maalin ku ammaani jiray. Waana asagana waxaan u malaynaya yiri dhashii faqashta inuu yahay.
Markaasaa waxaa iri, "Oh my God," maashaba ninka ii yiri, "Daaroodka caydiisa dhaaf, Seynabay, wax kastoo kugu raacsana, laakiin waxaan kaaga soo horjeeda arrinta Daaroodka aad cambaaraynaysid." Waa yaaba. Markaas waxaan tiri, ilaan aniga ma dhahay ninka dhashii faqashta waa ma dhahay, laakiin waxaan leeyahay maanta Somaliland waxaa la marayaa Morgan inuu soo damiinto dadka oo dhaqan xumada iyo anshax xumada Somaliland oo dowladda caynaya. Markii la xiro Morgan inuu yidhi xabsigaa laga soo dayay. Heerkaasay maanta Somaliland gaartay. Yaa gaarsiiye waa su-aasha. Waa nimanka Wadani, walaalayaal. Galaalkii maalintii ugu dambeysay aan blogga gelinayay wuxuu igu yiri, "Seynabey, ina Jabuutaawi," nin la yiraahdo ku celceliya, "ina Jabuutaawi maxaa u geeyay qaadkiisa Muuse? Muuse waa qaldan yahay." Maanta dhan Muuse uga dhegtay. War waxaan ku yiri, dhegeyso, Muuse wuu qaldami karaa. Aniga Muuse wuxuu idinka hadlaya ma aqaani. Aniga Muuse weligay telefoon kulama hadlin, mana arkin. Hal maalina ammaanay, because Muuse waxaan u ammaanay cadowgii Daaroodkii cuqdadaysnaay oo Afweyne rajiim ayaa Muuse target ka dhigtay. Aniga nimanka waa u fiirsaday oo Daaroodka cuqdadaysan, Muuse iyo waxay ku dhegan yihiin Faysal Cali Waraabe inuu rag yahay mucaaradka. Waxaa ninka raggaa waxaa layidhi wuxuu banaanka kartidiisa banaanka isu soo saartaa. Faysal Cali Waraabe Daaroodka cuqdadaysan qofkay caayaan waa qof oo awliye ah, daf ma fahamteed? Qofkaas qaado. Qofkay ammaanaana waa qof dhintay, ka carar. Ciray ku ammaanayaan, waxay caynayaan Soomaal. Anigu waxaan la yaabay horta, anigu waaba iska waa idinka quustay oo waxaan yidhi walaalahay Somaliland mar dambe uma samaynayo hambalyo dambe ma dhahayo 18 May iyo waxaas iyo dadkii soo difaacay dalkoodii ee SNM-ta haddiiba la caynaayo. Yuusuf Gababa lagu dhegan yahay. Waxaan arkay Yuusuf Gababa, maasha Allah, waan arkay Somaliland markaa tagoona soo dhaweeyey. Cabdiqaadir Jirda ninka laleeyahay, asaga nafsirkiisa mucaarad inuu yahay ma ogeyn, waa qaracmay marka arkay soo baarlamaankii Somaliland ka difaacaya Farmaajo. Yuusuf Gaboobe waxaan arkay laleeyahay lacag qaatay, intuu ka dhacay lacag xadaysaan. Yuusuf Gaboobe airportkan noogu yimid, maasha Allah. Waxaan ku yiri SNM-ta oo ahay ma istaagi karo 5 minute camal, meel ma joogi karo, dhabarkaa laga hayo, uu xanuunsan yahay. Waxaasoo jugana wuxuu kasoo gaaray SNM-ta uu difaacay. Galaalkan feeraha weyne inta uu London iyo meelahaas ku raaxaysanaya, SNM-ta jaqday ku jireen iyo ninka kale Kaahin la dhaho. Daaroodka Kaahin way necab yihiin. Marka Faysalay necab yihiin, Kaahinay necab yihiin, Muusey necab, Muuse adduunka ugu necab yihiin horto. Marka waxaasoo dhanna waxa waaye waxay dhahaan jabhaddii SNM. SNM ani laga urinaya. Walaalayaal, SNM annaga asxaani noo samaysay koonfurta Soomaaliya haddaan nahay. Afweynay nala jumiyeen, nala dumiyeen, Afweynay soo jilciyeen. Afweynoo nafti waxaan ku idhi sanka u saaran tahay ayay koonfurta sii gabagabaysay. Marka maasha Allah, fiifaan leeyahay SNM, ma fahamtay? Waana taageeraya cadowga SNMne tooshaa lagu shidaya. Marka waxaan kale talada dambe ugu dambeeya idiin soo jeedinaya taasoo. Marka walaalayaal, warkayga waxaan kusoo gabagabeynaya galaalkii ayaan kusii dhamaystiraya. Wadani wuxuu yidhi, "Zaynab, maxaa ina Jabuutaawi u geeyey? Ina Jabuutaawi saan waa maalinta ugu dambeysay." Waxaan ku yidhi, ina Jabuutaawi geedka gafuurka weyn leh oo jareerka u eg soomaha oo tuutaha gashanaya oo Somaliland usoo hanjabaya oo maxaa la yidhahdaa oo dhahayay waa goosanaynaa Qaatuma, annaka askale Soomaaliyaan nahay, Soomaaliyaan lagu daraya boqboqbo oo hanjabaya oo argagixisada Cabdimadooba isku soo masuulaya soomahan ku yidhi kaas. Wuxuu yidhi hadday tahayna, wuxuu yidhi ina Jabuutaawi dhulka asaa iskale in looga baxa waay bobabo. War waxaan ku yidhi waa ku saxsan yahay Muuse Bixi hadduu ina Jabuutaawi xiray. Ina Jabuutaawi iyo qaadkiisa iyo asaga gafuurka weyn waa laisla xiraya. Aan ku yidhi, why not? Ina Jabuutaawi waxaan ku yidhi lacagta qaadka uu ka qaato oo wuxuu ku fund garaynaya argagixisada SSC ma jirtaan ku yidhi, waa la qabanaya. Markaas waa macangag inuu yahay meel warkiisa leh soconayo. Markaan arkay oo dictator yahay galaalka, blockgan dhab ku sii. Wariga tagaan ku yidhi, baaburan wadaa, anaa kusoo wacaya. Blockgiisaan dhab ku sii maalinkii ugu dambeysay. Marka maalintii dambe wiil waxaa iisoo diray screenshot kasoo qaaday asagoo Irir Samaala caynayo, Daaroodkana uu ammaanaya Galaal, midka laleeyahay Mr Galaalka oo Wadani afayeenkooda. Daaroodka Irir Samaalana uu caynaya. Wuxuu soo geliyey meeshiisa uu iisoo diray Irir Samaale oo Masai ah, Galaalkii soo post gareeyay. Marka waxaas mas-uul waay ma la dhihi karaa? Walaalayaal, Irir Samaale waa dhalasho. Waxa waaye Abgaalkaas oo ujeedad Xasan Sheekh ka dhashay waa niman sharaf leh oo gob leh oo gob ah. Waa nimankii diiday, Afweyne ka diiday in lagu duulo Somaliland. Waxay dhaheen dalkaada difaac diidi ma, Isaaq ku duul dooni mayno. Ma fahamte? Waana runtood. Waa weliba qaar badan oo aabay ii sheegay oo Etoobiya iska dhiibay oo diiday, askar badan oo baxsatay intaa walaalaheen Irir Samaale xabadda ku ridi lahayn. Waxay dhaheen wadamada kale oo dariskaan galaynaa. Askar badanaa dowladdii Soomaaliya ka goosatay. Marka oo aabaheen noo sheegay, Abgaalka niman dhiig loo sharaf la waa, laakiin waxaa magaca uga dheelay Xasan Garguurta iyo Sheekh Shariif.
Cali Mahdi ninka le geesi u ahay oo maasha Allah oo aabbahay saas ugu soo tacsiyey. Geedigaasaa ujeedata meelaha ordaya wax wuu dhaamaa labadan kale, wuu dhaamaa. Waa nin Puntland maalin hore runta u sheegay, ma fahamte? Si kale u qaab daran yahay maogii Soomaali weyntiisa wixiisu sheegaa, laakiin Abgaal kulligood Soomaali weyn iyo qalbi weynaadkaas calanka Soomaaliya waxaasaa lagu waxaystaa moogiye. Abgaal waa ka sharaf badan yahay Habargidir, walaalayaal, ma fahamte? Anigaa og Habargidir ka dhashay, Habargidir Mooryan Caydiiday dileen, aabbahay dileen, qof walba ay dhan lacag shilin lacag haddaa siisa halkaas ummad ka kacda wada Mooryaana waa shiiqooda, shariifkooda, kulligood waa dulli. Waa Xasan Daahir way soo aragtay intuu wuxuu leeyahay wiilkayga Fahad Yaasin guriga ku xiran yahay, hal mar guriga kama soo furaayan xataa. Intuu aqliga bahaayimkiya Ikraan Tahliil loo dilo soo ugu farxay iyo xildhibaan Aamina Beledweyne markii dadka lagu xasuuqay waa qoslay Xasan Daahir Aweys. Wiilkiisa oo xun oo yar oo meelaha ordaya markii shabaabka xabadda lagu dhaho wiilkiisa oo dhintaan aad wax kama sheegaya, laakiin markii shabaabnimo camal lagu dilo, daroonku lagu dilay, oohin oo meel lasoo fariistay, wiilkaygiyaa leega dilayey, waa waray. Wiilkiisa aniga way la soo xiriiray intuu dhimanin, wuxuu ugu yidhi: "Abaayoy, aniga shabaab war maxaad ii soo canaysaa? Kur shabaab soo matid aabaha Xasan Daahir Aweys soo ninkii aabahay shabaabka gacanta u geliyey soomahan?" Ku yidhi: "Waryaa wasaqyo." "Maya abaayo, aniga saas ma takhtaraan ahay, shaqa kuma lihi, takhtaraan ahay." Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi macallin ah. Ilaa waa beentiis, waa takhtar asoo shabaabka daaweynaa drone lagu dilay. Anyway, marka waxaa cuquba haddaa dadka ka gasho ilmahaada Ilaahay ka goyna. Haddana ma xishoonayo, TV-ga soo hor fadhiisa, wiilkaygii ala diray, laa ilaaha illa Allah, oo dadka kale dhigooda ku farxaya maanta waa kaas. Marka walaalayaal, waxaan idin sheegayaa, Farmaajo wuxuu yidhi haddaad rabto dad inaad ka adkaato waa inaad dhaqanka iyo waxaas mataqaanaa laga soo galo iyo aqoonyahanka dhaqankeena laga soo galay. Waxaan u jeeday ninkii Wadanii maalin dhaweed airportka lagu xiray, oda dhaqameedkii Somaliland, wiil yaroo wiil yaroo ilaa ka oda dhaqameedkii Somaliland waa layiri. Ninkii oo dhahay 24 saac, 24 hours qabtay in ninka lasoo daayo waa u difaacayo. Waa waxaasoo wada miiran dhaqankii Soomaaliya. Anigaan kula hadlayo, odaygii ugaaskeygii, ugaaskii beesha Cayr, wuxuu bilaabay inuu Farmaajo u duceeyo. Aabahay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gurigiisa dad lagu duuga kaba isbuucoona kasoo wareeganin ayuu Farmaajo meesha ugu duceynaya. Waa la yaabay, Farmaajo guriga ugu xirnaya ugaaska beesha Cayr iyo Cali Yare. Farmaajo markuu xilka ka tagayna maanta Mahad Salaada guriga ugu xiran yahay. Waa kii Mahad Salaad ugaaska intuu waday iyo ciidamo waday Laascaana geeyey, kii kaleeto Abgaal. Marka walaalayaal, dhaqankeena laga soo galay Somaliland. Marka waxaan idiin sheegayaa arrinta ugu talaan idiin soo jeedinaya horta, qodobka ugu dambeeyaan ka hadlaya. Galaalkii warkiisa meeshaasaan ku dhameeyey. Xisbiga Wadani la leeyahay waa xisbi furihii burburka Somaliland. Marka waxaan idin leeyahay, saa uga hortagi kartiin ka hortaga. Mucaarad haddaa rabtid, Faysal dooro. Faysal raxmadow leeyahay, waxa waa ninka dadka isku keeni karo, kartiyuu leeyahay. Waxaan ku yiri huwanta Faysal nin xun nin fiican inuu waxaan ku dareemay Daaroodka say wacaynaa Daaroodka Ciro, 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 Ciro. Hadduu fiican yahay, SNM-ta muxuu caynaya oo dadka waddanka usoo dagaalamay oo leeyahay ee waa ayaan daro in rajow ka qabaa Somaliland Ciro. Teeda kaleeto walaalayaal soo baaray, waxaan maqlay Daaroodka masuur asoo Afweyne la taagana la keenay. Afweyne shaha la cabi jiraa la yiri markii SNM-ta waddanka xoreynaysa. Markas fariinta ugu dambeysa idiin soo diraayo, waxaan la hadlayaa shacabka Somaliland. Walaalayaal, mucaarad iyo muxaafid, waxaan idin leeyahay shacabka Somaliland, Al-Shabaaba hadashay. Mukhtaar Robow, wasiirka uqaafta iyo diinta Soomaaliya, ninka hadda ah oo Shabaab weyn ahaa waagiisa hore, waa la weydiiyey. Waxaa la yidhi: "Haye, saa guusha iyo meelba ku gaarteen?" Wuxuu yidhi: "Anaga dadka oo aan adeegsanaa, dhaqankaan adeegsanaa." Waa sheekadii Farmaajo. Calaa kulli xaal, meesha keliya aan geli weyne, wuxuu yidhi, waa Somaliland. Waa la weydiiyey: "Maxaa Somaliland u geli weysaan? Awoodaasaaba leedahay, Shabaab meel walba ku jirtiin, Shabaab Somaliland way joogtaa." Ninkii Godana la dhahay xataa ka yimid, wuxuu yidhi: "Waxaan u geli weyne," uu yidhi, "Godana xataa kulli markay noqdaan Shabaabka reer waqooyiga koonfurtay soo aadaan, Somaliland kuma noolaan karaan, because hooyadayaa soo sheegay, naagta suuqa yaanyada ku gadaa soo sheegayso, qof walbaa soo sheegaya Shabaabka." Marka wuxuu yidhi: "Waxaan Somaliland uga adkaa weyne haddaan Shabaab nahay, shacabkiia gacmaha is haysto." Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay shacabka Somalilandow, wixii hore oo Shabaabka oo gacanta aad haysateen soo celiya. Hadda waa la idin dhex galay, waxaa gun idinka dhigo idin gumeeyey xisbiga Wadani nimanka la leeyahay. Ciroo kaleento SNM-ta caynaayo, huwanti rajaa soo gashay iyo hawo waa yaabanayo. Nimankaa nimankii shal laga guulaystay oo shalay Afweyne rajiim Somaliland dumisay, xaggee ka keeneen awoodan iyo waxaanay ku faanayaan? Ilaa dowladdii Soomaaliya Hawiya lasku halaynaya. Shabaabkiina waxa waa kulli Hawiya, Daarood, Dir, Isaaq, kulli waxa lasoo aaday Shabaab. Shabaab qabiil ma qabo, walaalayaal. Waxay soo aadeen, maxaa la Laascaano iyo waxay soo aadeen dhinacan kale Buhoodle. Waxaa la yiri, maxaa la yirahdaa, Nabaddiidka Soomaali diid lagu xaysa alla. Waxaa hadda gurbaanka lagu garaaca, lagu marmarsiyoona Soomaali diid, Somaliland la dagaalina, Soomaali diid. Waxaa la yidhi Etoobiya iskama celi karnee, Somaliland aan iska celino, Somaliland jilbaha dhulka u dhigno, annagoo isticmaalayno mucaaradka Somaliland. Marka Somaliland waxaan ku leeyahay laba mid kala dooro. Horta koowdii, Somaliland waa inuu sharciga, Faysal Cali Waraabe uu hadlay, runtuu sheegay, wuxuu yidhi sharciga waa inuu ka sarreeyaa qof walbo, oda dhaqanka inuu ka sarreeyo, qabiilka kaabahooda inuu ka sarreeyo, shiiqa culummada inuu ka sarreeyo sharciga. Sharciga wadanka u degsan waa in loo hogaansadaa. Haddii kaleento, aabay wuxuu dhihi jiray bini aadan, Allah u naxariista, aabay wuxuu dhihi jiray bini aadan sharci la'aan waa burcad, waa burcad, burcad waa. Marka haddii qof walba waxay rabta gacanta kusoo qaada, Farmaajo muxuu nooga faa'iidaysta, walaalayaal? Wuxuu nooga faa'iidaysta oda dhaqankii oo kicinaa, qofkii la xira waa lasoo daynaa, qofkii inta la geliy. Waa exactly waxa hadda Somaliland ka socdo, walaalayaal. Maanta Somaliland xaalad adag adag adagay ku jirtaa. Ictiraafkii qorka kuu saaran, inay mucaaradkii rabshado ee dhagaxyo jidadka dhidhigaan, ayna mucaaradkii aamusan yihiin. Shir jar ay intay qabteen ma soo bixin, ma dhihin qalad waa ninkan wuxuu samaynayo. Shir jar intuu qabto Cira ma dhihin shiiqii shiiq kufsade, shiiq taa taabtay oo shiiqii Farmaajo wuxuu samaynayo waa qalad, aniga Soomaaliya madaxweyne uma noqonay ma dhahayo. Waa aamusan yihiin. Arrinta kaleentoo jirto, walaalayaal, nimankan waxaan u malaynaa fare in laga hayo wadani. Nimanka la leeyahay kooxda Farmaajo waxay samayn jireen, dadka faray ka hayn jireen. Gabar waxaa jirta layidhi Nimco Abwaan Qorane, oo waxaa layidhi nimanka naagaha ugeyso, naaga uga geyso wasiirada, Mahdi Guuleed iyo waxaas iyo marka iyadii Mahdi Guuleed iyo waxaas ku shaqaysan jireen iyo aabeed. Waxaa xildhibaanka waxaa looga dhigay dhaqan xumay, anshax xumada waxay samayn jirtay. Marka diplomat passport uu siiyey Farmaajo, waa tii hanjabaysay oo ilaa hadday aaminsan tahay inay Somaliland burburiso ayaa ka go'an. Marka shacabka Somaliland waxaan leeyahay, Muusa xun, wadankaada Muuse maad u duminaysaa? Macaasi waalidiinaa tahay. Muuse shalow kuu soo difaacay. Somaliland dadka jooga abaal ma laha miyaa? Aaway aniga qofkii hal beri isoo difaaca weligay ma iloobayno. Asaasaan maxaa ummadda Islaam, ummadda adduunka dhan ay tahay. Wadankan nimankii war heroeska wadanka difaaco waa la xusaa, maalinay leeyihiin. Maalinta xataa World Warka D-Day, maalin oo waxaa jirto niman oo qaasa oo Canada usoo dagaalamay la xuso. Ninkan wuu qaldami karaa oo.